Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Wardoon Academy iyo koorsada la xiriirta luqadda Boortaqiiska. Casharkan waxaan kusoo qaadanaynaa diálogo, wada sheekaysi, entre, u dhexeeya, um muçulmano, qof muslim ah, iyo um cristão, iyo qof Christian ah, sobre, taasoo ku saabsan, suas crenças, caqiidooyinkooda, yani labadaa qof waxay aaminsan yihiin. Casharo badan oo ka hadlaya diinta ama sida loo wacdiyo gaalada iyo waxa la midka ah ayaan kusoo qaataa. Sababtuna waxay tahay waxaan doonayaa dadkiina ku nool wadamada looga hadlo luqadda Boortaqiiska oo u badan intooda badan dad Christian ah inaad dacwada gaarsiisin. Dad culumaha ayaa tihiin oo diintooda aqoon u leh. Marka luqaddan markaad barashadii luqadda markaad ku dartiin marka ereyadii ku saabsanaa diinta ama qaabka loo wacdinaya gaaladii, xaqa ayaad gaarsiin kartiin dadka. Marka personagens, shakhsiyaasha ama labada shakhsi ee ku jira sheekadani waa Axmed oo muslimaan ah iyo João oo Cristão ah. Labadaasoo sheekeysanaysa. João hadalka qaatay oo wuxuu dhahay, ereyga João magaca ah, magacyada nomes próprios, magacyada qaaska lama fasiro, waa proper noun waaye, laakiin João waa John, Johnna waa Yaxya waaye, asal ahaan saasuu noqonaya carabi ahaan. Marka João, "Olá," ou dhahay, haye Axmed, Axmed uu haye. Eu sempre, eu anigu, sempre markasta, gostei, waxaan jeclahay, de conversar, inaan ka hadlo ama inaan kala doodo dadka, sobre religiões, diimaha wax ku saabsan, e aprender, sidaan u barto, mais, wax badan aan ka barto, sobre as crenças, caqiidooyinka, dos outros, dad kale waxay aaminsan yihiin, crenças dos outros, dadka kale waxay aaminsan yihiin. Eu sou cristão, Christian baan ahay, uu dhahay qofkan hadalka sheegay ama hadalka haysta. E gostaria, waxaana jeclaan lahay, de saber, inaan ogaado, mais, wax badan inaan ka ogaado, sobre o Islã, islaamkana wax badan ka ogaado. Você pode me explicar, ma ii sharaxi kartaa, o que é mais importante, waxa ugu muhiimsan, para os muçulmanos, dadka muslimka ah? Axmed hadlo, claro, uu dhaha, dabcan. João dabcan uu dhahay, fico feliz, waan ku faraxsanahay, em compartilhar, inaan kula qaybsado ama inaan kula wadaago. Para nós, annaga, para nós muçulmanos, haddaan muslimiinta nahay, o Islã, diinta islaamka, é a crença, waa caqiidada, em crença, é a crença, waa caqiidada ama aaminaadda, em um único Deus, hal ilaah la aaminayo, Allah, Allah ilaahaas oo ah Allah magaciisu carabi ahaan. E seguimos, waxaana anagu raacnaa, os ensinamentos, wixii uuna baray, os ensinamentos do profeta Muhammad, Nabi Muxamed tarbiyadiisii ama wixii uuna baray, sida axaadiistiisa iyo wax lamid ah. Ensinamento saasa laga wadaa, axaadiistii iyo do profeta Muhammad, que a paz esteja sobre ele, sala Allahu calayhi wasalam waay. O Islã é uma religião, islaamku waa diin, que busca, taasoo raadisa, a paz, nabadda, justiça, cadaaladda. Waa diin u taagan paz, nabadda, justiça, cadaaladda, iyo a misericórdia, iyo sidoo kale naxariista. É importante, waxaa muhiim ah, para nós submeter, inaan u hoggaansano, nossa vontade à vontade de Allah. Submeter a vontade waa in la hoggaansamo waaye, submissão. A nossa vontade à vontade de Allah, Allah inaan u hoggaansano ayaa noo muhiima haddaan muslim nahay. Buscando viver, anagoo isku dayayno ama ku dadaalayno inaan ku noolaano, de acordo com os princípios do Alcorão e orientações do profeta, inaan nolosheena ku salayno, de acordo com, inaan ku salayno nolosheena, os princípios, waxay u taagan yihiin ama waxa uu farayo, do Alqur'aan, qur-aanku, iyo as orientações do profeta, iyo axaadiista nabiga. Orientações do profeta, talooyinkii ama axaadiistii nabiga, Profeta Moxamed alayhi sala Allahu calayhi wasalam. João ayaa marka hadlay oo wuxuu dhahay: Isso é interessante, waa arrin xiise leh. Isso kan é interessante, xiise uu leeyahay. Para nós cristãos, anagu kirishtaankeenu, a nossa fé, caqiidadeenu, é centrada, waxay ku salaysan tahay, em Jesus Cristo, Nabi Ciise. Jesus, Jesus ay ka wadaan ama Ciisa, Cristo na waa Masiix. Marka Jesus Cristo waaye. Acreditamos, waxaan anagu rumaysannahay, que ele é, inuu asagu yahay, o filho de Deus, inuu Ilaah ilmihiisa yahay aan aaminsannahay, ama wiilkiisa, iyo o Salvador, inuu yahay badbaadiyaha da humanidade, iyo bini aadamka badbaadiyaha inuu yahay aan aaminsannahay. Yani ayagaa aaminsan gaaladoodu. Eu sei que, anigu waxaan ogahay, no Islão, islaamkana, vocês reconhecem Jesus, inaad Ciise u taqaaniin. Ha, Ciise inaad taqaaniin. Vocês reconhecem, inaad taqaaniin waan ogahay Jesus. Mas, laakiin, o consideram, inuu idin yahay. Eu sei que no Islã, islaamku waxaan ogahay, vocês reconhecem Jesus, inaad taqaaniin Ciise waan ogahay, mas não o consideram o filho de Deus. Pode me explicar? Ha, balse inaadnaan aaminsanayn Ilaah wiilkiisa inuu yahay, inaadnaan aaminsanayn waan ogahow dhahay. Pode me explicar a diferença? Haddaba farqiga u dhexeeya ama farqiga noo dhexeeya ma ii qeexi kartaa? Axmed ahadlo, sim ou dhahay, ha. João, ha. No Islã, islaamka, diinta islaamka, nós respeitamos, waxaan ixtiraamnaa ama respect garaynaa, profundamente, si qoto dheer, Jesus, Nabi Ciise, chamado Isa, kaasoo Ciise loo yaqaan, in árabe, luqadda Carabiga Ciisa a lagu yidhaah. Ele é considerado, wuxuu noo yahay, um dos maiores profetas, nebiyaasha ugu waaweyn mid ka mid ah. Mas, laakiin, nós, anagu, não acreditamos, ma aaminsanin, que ele seja o filho de Deus, Ilahay ilmihiisa inuu yahay, wiilkiisa annagu ma aaminsanin mana rumaysnin. Para nós, annaga, Allah é único, Allah waa keligiis, axad waaye, sem parceiros, wax dhiga ma lahan, wax u dhigma ma leh ama wax la wadaaga allahnimadiisa ma lahan. Parceiro saas waaye, wax shirki ah ma leh. E a ideia, aragtida, ideia maxaa aragtida, de uma trindade thalithu thalatha. Waa maxay trindade? Ilaah saddex geesa say aaminsan yihiin iyagu, oo se wiil iyo aabe iyo wiil aabaha iyo ruuxa quduusa ka kooban siday aaminsan yihiin ayaa trindade la yidhaha. De uma trindade não se encaixa na nossa visão, annaga aragtideenna ma soo gelayso, yacnaa wax caqiidadeenna iyo waxaan aaminsannahay shaqo kuma lahan trindade ama Ilaah loo kala qaybinayo saddex. Jesus foi um profeta, Jesus, Nabi Ciise calayhi salaam, foi, wuxuu ahay, um profeta, nebi ayuu ahay, enviado, kaasoo loo soo diray, para guiar as pessoas, dadka inuu ku hanuuniyo, a adoração, cibaadada, de Deus único, Alla keligiisa in la caabudo ayuu dad ku hogaaminayay. Para guiar, inuu dad ku hanuuniyo ama ku hago, as pessoas, dadka, a adoração de Deus único, Ilaah keligiisa in la caabudo, saasuu Ilaahay u soo diray. No entanto, sidaa darteedna, acreditamos, waxaan rumaysannahay, acreditamos que ele não foi crucificado, inaan la salbin, mas foi elevado por Allah, Allah inuu qaaday oo sare u qaaday. No futuro, mustaqbalka dambena, ele retornará, uu soo laaban doonaa, para restaurar, inuu soo celiyo, justiça, cadaaladda sida uu soo celiyo. João, entendo, waan fahansanahay uu dhahay, a visão muçulmana, aragtida ee muslimka, sobre Jesus, ee ku saabsan Nabi Ciise, é realmente diferente, realmente, dhab ahaantii, diferente, waxay ka duwan tahay, da nossa, teenna way ka duwan tahay. Nós, annagu, acreditamos, waxaan rumaysanahay, que in Jesus morreu na cruz, Nabi Ciise inuu ku dhintay aan aaminsannahay isku tallaabta, para redimir os pecados da humanidade, si uu dadka dembiyadooda u qaado. Para redimir, redemption ama redemption waa maxay? Dembiyada dadkoo la qaado waay, yani dadkoo dembiyadooda laga furto. Para nós, annagana, A crucifixão, salbinta, é um evento central, waa arrin saldhig u ah. Um evento waa arrin central oo dhexdhexaad ah ama saldhig u ah. Pois, sababtoo ah, representa, wuxuu u taagan yahay, o sacrifício, nafurnimadii, que ele fez, kaasoo isaga uu sameeyey, para nos salvar, si uu noo badbaadiyo. Como você vê no como você vê, como você vê, uu dhaha marka su-aal uu keenay. Como você vê, sidee baad adigu u aragtaa, o papel do sacrifício e do perdão no Islã? Como você vê, waa maxay roolka, o papel, roolka, role ama kaalinta iska dhe, kaalinta. Ariga papel markaan waraaqu noqdaa, laakiin markan wuxuu u taagan yahay roolku u taagan yahay ama kaalinta, do sacrifício ay uga jirto sacrifice-ka, iyo sidoo kale do perdão, iyo sidoo kale cafiska, no Islam, ee Islaamka. Su-aalow weydiiyey waaye. Marka Axmed hadlo wuxuu no Islam, Islaamka, acreditamos, waxaan rumaysannahay, que in o perdão de Allah, cafiska Ilaahay, é algo essencial, inuu yahay wax aada u muhiim ah, e está disponível para todos, qof kastana inuu heli karo, yani cid kasta inay gaari karto, available inuu yahay ama disponível para todos, kuma xira in qof u dhintay wax lamid a, yani qof kasta heli kara cafiska Ilaahay, Ilahay inuu cafiyo ama dembi dhaaf inuu siiyo. O Alqur'aan, Qur-aankuna, nos ensina, wuxuuna barayaa, que Allah, in Ilaahay, é extremamente misericordioso, Allah inuu yahay naxariistiisu aad u badan tahay, extremamente, aada u badan, misericordioso, naxariiste, e perdoa, inuu cafiyo, os pecados, dembiyada, daqueles que se arrependam, dadka toobad keena inuu dembiga ka cafiyo, pecados, dembiyada, daqueles, kuwii, que se arrependam, kuwaasoo u toobad keenaan, sinceramente, sinceramente, si daacad ah. Em vez de um sacrifício de alguém por nosso pecado, meeshii qof, em vez de, meeshii ama bedelkii, um sacrifício de alguém, qof naf ou nuu huri lahay, por nossos pecados, dembiyadeedana uu qaadan lahay. O Islã ensina, Islaamku wuxuuna barayaa, que somos responsáveis, inaan mas-uul ka nahay, somos responsáveis, inaan mas-uul anagu ka nahay, por nossas próprias ações, ficiladeena, yani in anagu mas-uul ka nahay oo cid kale aysan qaadanaynin. E devemos buscar a orientação de Allah, waa inaan raadinaa hanuunka Ilaahay, e agir com justiça, cadaalad waa inaan samaynaa, bondade, naxariis, e sinceridade, sidoo kalena daacad waa inaan noqonaa. O perdão de Allah, cafiska Ilaahay ama toobada, é uma recompensa, waa abaalmarin, pela nossa devoção, pela nossa devoção, taasoo lagu abaalmarinayo, nossa devoção, devoutnimadeena ama ikhlaaskeena. Nossa devoção maxaa waaye? Ikhlaaskeena. E arrepender-se de nossos erros, de nossos erros, dembi qaladaadkeena inaan ka toobad keenno ama ka soo laabano. Arrepender markaas waa maxay? In laga toobad keeno ama laga soo laabto, nossos erros, qaladaadkeena ama gefkeena. João hadle: então, haddaba, você acredita que, adigu waxaad rumaysan tahay, todos podem ser pecado, todos podem ser perdoados, dadkoo dhan in la iska cafi karo miyaad u aaminsan tahay, independentemente, iyadoon loo eegeyn, de seus pecados, dembiyadooda, se haddii, se arrependam sinceramente, waa haddii ay si daacada ama si dhaba u toobad keenaan? Ma sidaasaad aaminsan tahay? Axmed oo marka sim ou dhahay, exatamente ou dhahay, sim, ha, exactly ayuu dhahay, dhamaantii waa sidaas uu dhahay. Allah é infinitivamente misericordioso, Ilaahay waa naxariistiisu aad ayay u weyn tahay. Allah é infinitamente misericordioso, naxariis aan dhammaan ayuu Allah leeyahay, infinitive ah mercy, infinitive mercy waaye, infinitivamente misericordioso. No Alqur'aan, Alqur'aankana, Allah diz, Ilaahay wuxuu noogu sheegay, que ele perdoa, inuu cafinayo, todos os pecados, dembiyadoo dhan inuu cafiyo, exceto, marka laga reebo, associar parceiros a ele, In asaga wax lala wadaajiyo ama lagu shirki yeelo marka laga reebo oo qofka uu shirkaas ku dhinto dabcan. O que chamamos de shirki, kaasoo aan shirki u naqaan, o que chamamos, kaasoo aan ugu yeerno, arrinkaasoo aan ugu yeerno ama u naqaan shirki, carabi ahaan shirki aan noo naqaana, Bortuqiisaana maxaa waaye? Associar waaye ama associação waa la yidhaha. Se alguém se arrepender, qof hadduu toobad keeno, se haddii alguém qof se arrepender uu toobad keeno, sinceramente si daacada, e buscar perdão de Allah, Ilaahay inuu cafis ka dalbado, buscar ka raadiyo, perdão cafis de Allah, Ilaahay u toobad keeno, ele Ilaahay na sua misericórdia naxariistiisa perdoará wuxuu cafin doonaa, futuro waaye marka perdoará waa futuro waaye, wuxuu cafin doonaa ama u dembi dhaafi doonaa qofkaas u dembi dhaafi doonaa waaye. Na sua misericórdia perdoará, Ilaahay u dembi dhaaf, dembiga u dhaafaya qofkaas. A chave é arrependimento. A chave furuhu é o arrependimento waa toobadkeenka furaha ah, genuíno kaasoo daacada, toobad waxaa la yidhahdaa toobadkeen dhab ah, iyo intenção sidoo kalena niyadda, de não voltar inaadan u laaba doonin, a cometer inaad gasho, os mesmos erros qaladaadkii, yani inaad Ilahay u toobad keento adoo niyadda ku haysa daacada inaadan dembigaas u laaba doonina niyadda ku haya ama yaqiinsan. João hadlo wuxuu yidhi: Isso é muito belo, arrinkan aad buu u qurxoon yahay. Isso kane é muito belo, aad buu u qurxoon yahay. Axmed aad u qurxoon yahay. Eu também acredito, anugu waan aaminsanahay, no poder awoodda do perdão ee cafiska. Para nós annaga o perdão é encontrado em Cristo, annagu cafiska waxaan ka raadinaa Masiixan ka raadinaa. E ele nos chama a perdoar uns aos outros, wuxuuna noo sheegaa ama noogu baaqaa perdoar uns aos outros, inaan iscafino noo sheegaa. Assim como Deus nos perdoa, sida Ilaahay isaguba noo cafiyo. Você mencionou que waxaad ka hadashay, mencionou waxaad ka hadashood sheegtay, que o Islã ensina islaamku inuu sheegayo ama barayo dadka a justiça cadaaladda. Como isso se reflete no cotidiano dos muçulmanos? Arrinkaasu sideebuu uga muuqdaa haddaba nolol maalmeedka muslimiinta? Cotidiano maxaa waa leeyahay? Daily dos muçulmanos, nolosha maalinlaha ee muslimka ah sideebuu arrinkaasu uga muuqdaa? Reflete. Axmed hadlo wuxuu yidhi: para nós annaga a justiça é essencial, waa lagama marmaan, waaba nuxurka dhanba, lagama marmaan waaye cadaaladdu. O Islã nos ensina, islaamku wuxuuna barayaa, a agir da maneira justa, inaan u dhaqanno qaab cadaalad ah, em todos os aspectos, qaab kasto ama mar kastaba, em todos os aspectos da vida dheh, dhammaan ilaha noloshoo dhan ama xaaladaha kala duwana nolosha. Nós nos negócios, tusaale ahaan inaan cadaalad ka sameyno ganacsiga, no trato os outros, sidaan dad kale u dhaqmayno, na proteção dos direitos, sidoo kale na proteção inaan ilaalino, dos direitos xuquuqda, dos necessitados ee dadka tabarta yar, e até mesmo no cuidado com a natureza, xitaa natureka ama dabeecada in si fiican maaragtay sidoo kale loo ilaaliyo. Natureza ay waxay ula jeedaan xayawaanka iyo bay-adoo kale wax la midka ay ula jeedaan. O profeta Muhammad sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed, disse que wuxuu dhahay: a justiça cadaaladda é uma das formas mais altas da adoração de Allah. A justiça cadaaladdu é uma das formas waa mid kamid a qaababka, mais altas ugu sarreysa, da adoração ee caabudaadda Allah, Alla la caabudo. Também sidoo kale acreditamos waxaan aaminsannahay, que a justiça in cadaaladdu, não deve ser parcial inaysan noqon mid dhinaca oo egoísta, inaysan noqon mid kali ah, inaysan noqono yacni qofka uu naftiisa kaliya cadaalad u raadiyo. E que devemos ser justos até com nossos inimigos. E que in devemos ser justos inaan xataa cadaalad u falno, Até xitaa os nossos inimigos, xataa cadowgeenna inaan cadaalad u falno. Sempre agindo com integridade, innagoo integrity-ga ilaalinayna, inaan cadowga xataa ula dhaqanno. Yani qofku inuu hal way ku taagnaado waaye, integrity, integral, ee uusan hadba si u dhaqmin. João hadlo, eu também acho que, waxaan u malaynayaa sidoo kale aniguna, que a justiça é fundamental, inay aas-aasi tahay cadaaladdu. Axmed: acredito, waxaan rumaysanayaa, que a justiça de Deus, cadaaladda Ilaahay, é uma parte central da nossa fé cristã, inay qeyb ka tahay sidoo kale asaasa u tahay caqiidadeenna Kristanka. Para nós, Deus é justo, Ilaahay waa caadil, saasaan aaminsanahay. Mas também cheio de misericórdia, naxariis ayuuna leeyahay, aada u naxariis badan yahay. E isso se reflete em Jesus. Nabi Ciise ayaana sidaasoo kale wuxuu dhaha arrinkaas laga helayaa ama sheegaya ama muujinaya, que veio para nos ensinar, kaasoo u yimid inuu na baro, a viver de acordo com a vontade de Deus, inaan u noolaano sida Ilaahay rabo, vontade de Deus. Ele diz, wuxuu yidhi, amarás os teus próximos como a ti mesmo, deriskaaga ama dad kuu dhow, próximo, dad kuu dhow ama deriska u jeclaaw, como a ti mesmo, sida adiguba naftaada u jeceshoo kale. No Islã, Islaamka, qual é a ênfase no amor e na bondade para com os outros? Islaamku muxuu ka yidhi no Islã? Qual é a ênfase no Islã? Islaamkana su-aal uu keenay oo wuxuu dhahay no Islã também, ha, qual é a ênfase, waa maxay Islaamkana waxa uu ka sheegay no amor, jacaylka, e na bondade, naxariista, para com os outros, dadka kale ay tahay in loo naxariisto. Axmed hadlo wuxuu, Islaam também enfatiza, Islaamku wuxuu aada u adkeeyey o amor, jacaylka, iyo bondade, naxariista, para com os outros, dadka kale loo naxariisto. O profeta Muxamed sala Allahu calayhi wasalam disse, wuxuu sheegay ama wuxuu yidhi, nenhum de nós acredita, inaan midkeenna rumaynayn ayuu noo sheegay, até que deseja para o seu irmão, walaalka intaad la jeclaato ama intaad kala jeclaalayso, o que deseja para si mesmo, waxaad naftaada la jeceshahay. Laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Taas waaye marka o profeta Moxamed disse: nenhum de vós acredita, midkiina ma rumayn, até que, ilaa, deseja, ou kala jeclaado, para o seu irmão, walaalkiis, o que deseja, wuxuu la jecel yahay, para si mesmo, asagoo naftiisa. O amor, jacaylka, iyo compaixão, iyo dadkoo la dareemo, empathy la tuso ama naxariis, são essenciais, aad bay aasaas u yihiin. E devemos tratar os outros com respeito, dadka kale waa inaan ixtiraamnaa, waa inaan kula dhaqanaa dadka kale com respeito, dignidade, sharaf, e generosidade, sidoo kale iyo deeqsinimo, independentemente, iyagoon loo eegeyn, da sua religião, diintooda, ou origem, ama asalkooda. A ajuda, caawimaada, aos necessitados, dadka baahan ama dadka dhiban, e sidoo kale o cuidado com os mais vulneráveis, iyo sidoo kale in la ilaaliyo, la waardiyo, mais vulneráveis, dadka birmageydada ah oo aadka u tabarta yar. São considerados, waxaa arrinkaasoo loo arkaa, atos de grande mérito no Islão. Islaamku meel weyn ayay ka taagan yihiin, grande mérito. João hadlo wuxuu yidhi, parece que, waxay u muuqataa, temos muitos valores em comum, wax badan ay naga dhexeeyaan Axmed. Axmed, wax badan ay naga dhexeeyaan u malaysaa. Como a busca pela justiça, sida tusaale ahaan in la raadiyo cadaaladda, misericórdia, naxariista, o amor ao próximo, deriska in la jeclaado. Embora tenhamos algumas diferenças, inkastoo aan leenahay waxyaaba aan kala duwanahana, embora, inkastoo, tenhamos, aan leenahay, algumas diferenças, differences inuu jiro, inkastoo jiro, teológicas, kuwaasoo la xiriira caqiidadeenna ama diinteenna. É bom ver, way fiican tahay in la arko, que ambos buscamos viver na maneira, labadeennuba inaan raadinayno, buscamos viver, inaan ku noolaano, da maneira ética, qaab akhlaaq leh, ética, e voltada para o bem, Taasoo wanaagga kusii jeeda ama wanaagga dhankiisa u janjeerta. Axmed hadlo wuxuu yidhi bem uu dhahay, sidoo kale sim uu dhahay. João, é importante, waxaa muhiima, reconhecer que, in la ogaado, apesar das diferenças, apesar, inkastoo jiraan, das diferenças, ama marka laga soo tago, diferenças, farqiga in marka laga soo tago, há muitos valores, waxyaabo badan ayaa jira, compartilhados entre nossas religiões, waxyaabo badan oo ay ka siman yihiin ayaa jira diimaheenu. Isso pode ser uma base, waxayna taasi saldhig u noqon kartaa, para compreensão mútua, para compreensão mútua, isfahan laba dhinaclaa inuu jiro. O diálogo, wadahadalka, respeitoso, wada sheekaysi ama dood, respeitoso, oo sidoo kale ixtiraam leh, iyo a busca por paz, iyo in nabadda la raadiyo, são sempre caminho, waa wado, são sempre caminho, waa wado, certo, waddada saxdaa waaye, que possamos continuar, que taasoo, possamos continuar, ay tahay inaan kusii socono, kusii wadno, aprender, inaan barano, uns com os outros, inaan wax kala barano waaye, aprender uns com os outros, inaan wax kala faa'iidno, e viver da maneira, inaan u noolaano, da maneira, qaabkii, que agrade, a maneira, qaab, que, kaasoo, agrade, taasoo raalli gelinaysa, agrade, agrada maxaa raalli gelin waaye, agrade, taasoo raalli gelinaysa, a Deus, Ilaah raalli gelinaysa, com bondade, annagoo naxariis muujinayna, justiça, cadaalad, iyo misericordia, iyo naxariis. Axmed, eu também agradeço. Ama João wuxuu yidhi agradeço, waan kaga mahad celinayaa, por esta conversa, wadahadalkan, foi muito edificante, mid waxtar la ayuu ahay, edificante, waxtar la, mid wada sheekaysi waxtar laba u ahay. Axmed, eu também, ana sidoo kale, agradeço, waan kuu mahad celinayaa. Obrigado meesha ka dhihi agradeço iska dha marka qaar ereyada badso. João, waan kaga mahad celinayaa. Que Deus nos guia, Allah na hanuuniyo, em nossos caminhos, Ilaahay wadooyinkeedana hanugu hago, hana hanuuniyo. Wada sheekaysi diineed waaye. Wada sheekaysiga noocaan oo kale inaan soo badiyaan rabaa. Waxaan doonayaa dad ducaada inay insha Allahu ay idinka soo baxaan oo iyagoo aqoon u leh diintii inay haddana luuqadii bartaan, taasoo u fududaa doonta inay si fudud dacwada ku gaarsiiyaan dadkan. Dhammaantii waddamada looga hadlo luuqadda Portugiiska Islaamku aad ugu yar yahay, muslimiintu waa ku yar yihiin. Taas marka waxay na tusaysaa mas-uuliyad xooggan ay naga saaran tahay markaan luuqadii fahno, caqiidadoodii aragnay qarabneed, inay tahay marka inaan diinteenaan macaan u bandhigno. Dad badanaa soo islaami doona insha Allah. Luuqad tiro badan uma baahna haddii aad wax yar ka garanayso insha Allah. Jumladaha iyo waxyaabaha aad u baahan tahay oo dhan si fiican isaga dhis insha Allah. Sida ganacsigaba aan inteena badan luuqadda waxaan u baranaa ganacsiga, laakiin waxaa muhiima inaan sidoo kalena diinta iyo aan awoodda saarno erbixinta ku saabsan. Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.